Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay furi doonto ururada iyo asxaabta siyaasadda, islamarkaana madaxda ugu sarreysa ee doorashooyinka soo socda ee loo asteeyey 2020-ka waxaa la filayaa in ay ku soo galaan asxaabtaasi siyaasadda. Waa tan weriyahayaga Nasteexa Cabdiqaadir Xasan oo faahfaahin warkaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta ka qayb galay shirka manhajka wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaha doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka Soomaaliya sanada 2020-ka oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa waxa uu khudbad dheer u jeediyey kasoo qaybgalayaasha shirkan iyo madaxda xisbiyada doorashada 2020-ka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ay soo wado xisbi weyn uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu horjoogo u yahay, lana tartami doono xisbiyada dhowaan ay diiwaan geliyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Waxa uu sidoo kale sheegay in aysan jirin wax muddo kordhin oo lagu sameyn doono doorashada la filayo inay dhacdo 2020-ka.
Waa guul weyn oo inoo soo hoyatay 1969-kii laga bilaabo ilaa maanta waxay ku aadan tahay 50 sano iyo dheeraad. Haddii laga soo qaado 1960-kii waa 58 sano. 69-kii baa codbixin inoogu dambeysay. Qofkii maalintaa 15 jir ahaa ee aan gaadhin codbixintu maanta isagoo dhowr iyo 60 jir weyn ah ayaa markii ugu horreysay Ilaahay idamkiisa uu fursad u helayaa inuu codeeyo, inuu ka qayb qaato, indhihiisana ku arko nidaamka xisbiyada badan iyo hal qof iyo hal cod, doorasho xor ah oo xalaal ah inuu ka qayb galo. Hiigsigaasi waa ka madaxweynuhu ballan qaaday oo aynu ku gelayno barnaamijkii iyo siyaasaddii madaxweynaha ah, xukuumadduna ay fulinayso. Xisbiyada qaar waxay ka dhawaajiyeen in xukuumadda looga fadhiyo iyo dowladda looga fadhiyo xisbigoodii inay dhisato. Xisbi weyn weyn weyn, Ilaahay baa weyne, ayaanu soo wadnaa oo xisbigii xisbiyada ah ya oo madaxweynaheennu hormoodu yahay, siyaasaddii guushii Febraayona uu ku hogaaminayo. Markaa ha layska jiro, yaa ha isdhiganina xisbiyada isdiiwaan geliyey, yaanaan idin gaadin goor barqa ah idinkoo maaragtay waa bariistay. Waxaa ku talagelkeennu markaa yahay, maadaama hal cod iyo hal qof aynu u sii jihaysanay, wacyigelintii codbixiyayaasha iyo barnaamijkii wacyigelinta codbixiyayaashana maanta aynu daah furayno, barnaamijkii iyo siyaasaddii xisbi kasta lagu dooranaya lagu kala dooranayayna aynu ku tartamayno ee aynaan ku tartamayn beelo. Waxaynu ku tartamaynaa siyaasadeed haysaa in kugu taageeraa, dhallinyarada maxaad u haysaa, haweenka maxaa xisbigaaga uga meelayaan, dhinacyada kala badan ee duwan ee bulshada, daryeelka ciidamada, amniga, siyaasadda, horumarka iyo dhaqaalaha, waxyaabahaasoo dhan maxaad ka qabanaysaa baynu ku tartamaynaa. Barnaamijka iyo siyaasadda xisbiga iyadoo la eegayana baa dadku ay raacayaan.
Hadalkan ayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa uu ka sheegay xilli maanta uu ka qayb galay shirka manhajka wacyigelinta iyo waxbaridda codbixiyaha. Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.